Waa ay jidhaa, dumar baana.
Gabadh kale hadday gabadh kale istaabtaan, way fahmaysaa inuu waxani nin yahay, inuu naag yahay. Marka aniga
Wanaagana taagdaray.
Okay, waxaan idiin sheegayaa fanaan iyo qofka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelkana subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Ta kalena ay loobin YouTube kalaan leeyahay ay ku qoran tahay Dirisle Soomaali. Fadlan kaana subscribe saar, hoosta commentiga isagaa kusoo koray waan soo bin garanaya. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Ha ilaawina subscribe saartid.
Okay.
Okay, waad ogeeday ma malanayaa kolley dee waad ka warhaysiin babe. Waxaa jirtay gabadh la yidhi nin ragga iska dhigaysay oo gabadh guursatay. Kow horta anu videogan fun uma ark, ma garanaysaa? Macnaha videogan funny maaha, wax lagu qoslo maaha, laakiinse waa video yaro yaab leh. Macnaha wax funny maaha, laakiin waa wax yaro yaab leh. Macnaha nin, waxaa ujeedaa naag kala guursanaysa oo qalab iyo cambiyaal iyo muus iyo waxaa isticmaalaysaa. Cambiyo xamiismaan iyo muus iyo waxaas, macnaha waad fahmaysi ma umale waxaan ka wado de. Macnaha muuski waxaan ka wada fahmaysi, adugu wax bay wadatay, ma garanaysaa?
Oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay.
Okay, qoftan cimaamadeedu iyo garankaygu waa isku kalar bee. Okay, gabadhani Deeqa ayaa la yidhahdaa caadi ahaanteeda, Deeqna waa isku bixisay. Deeqow, magaca si fiican baad iskugu beegtay.
Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa, dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go-aan meel koondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Okay, video waxaas buu ahaa, laakiin anu taan fahmiyay waxa weeyaan sidee baad ku ogaanayn qofkan ku dul fadhiya? Macnaha waxaan ka wadaa, maadaama uu layidhi dee gabadhani gabadh bay guursatay, sidee baadan ku ogaanayn qofkan aad wax isla samaynaysiin inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay? Macnaha aniga waxaa iga yadhaadhicila waa taas, sababtoo ah mooyaad dee leyrkii baktiinaysay, malaha malayrkaad baktiinaysay kolley nama maqlaysee mooyaad adoo leyrkii baktiinaysa aan umalanayaa dee hayadad maca leyrkii baktiinaysa noo laysta taabanaya. Aan ma garanayno waxaan say aqalgal ku tahay. Macnaha inay nin iska dhigto waan garanay oo dharkii ninkay xidhatay, laakiin inay naag guursato naagtaa la ogeyde, markaa naagtu inay la ogeyd laga yaabaa, sababtoo ah adiga kaa dhadhacdo. Laakiin aniga waxaa iga dhaadhici lahaa naag guurso, had guursatid bay la galmoo, haba la galmootide, iyadu inayna ogaan waxaa tahay say aqlal ku noqonaysa. Anu qof aanan garanayn wuxuu yahay sanu guursanaya marka ugu horeysa. Marka ani taa maskaxda horta ma yara galayso. Macnaha waxaanan gelin inay gabadhani gabadh kale la galmoon jirtay. Waxaanay wadato waan arkay anugu, laakiinse sidee bay aqligal ku tahay inay naag kale say odhanaysay markaa dee? Ka daranta labada qof markay isla galmoonayaan way istaabanayaan, ma garanaysaa? Dee ragguna shaf bay leeyihiin, gabdhuhuna shaf bay leeyihiin, labada shaf isku mid maaha. Markaa aqligal maaha dee shaf shaf taabanaya. Gabadh kale hadday gabadh kale istaabtaan way fahmaysaa inuu waxani nin yahay, inuu naag yahay. Markaa aniga maya dhaadhicino arrintaasi. Weliba saan u malaynayo gabadh kaliya tamaya inay gabdho badan bay guursatay, saddex iyo laba iyo waxtaas oo kale ah. Markaa igu yar aragta arrintaas, aniga igu yar aragta inaan yidhaahdo waa caqligal. Anigu horta igama dhaadhicin, ma garanaysaa? Laakiin waxa caqligala in ay mar la samaysay galmo, macnaha mar inay wax sameeyeen laga yaabaa, laakiin inay isguursadeen, guri la isku soo xareeyey, arrintaas igama dhadhaacaysa dee weli.
Okay.
Marka anu arrintan waxaan ka odhan lahaa ma fahmino, aniga ma dhaadhicin waxaasi. Marka aan soo noqono, waxaa jirtay horta waxaan maxaa la xidhanayba maba isticmaalayabe. Okay, heestaa jirta. Heesta marka han yara eegno, heestan han eegno aduu.
Jacaylka adoon ku tuman, wanaaggana taagdaray.
Anu inta ugu horeysa markaan arkaan ogahayba inay waxayn dhaqan xumo tahay. Waxaan markii hore hees baan dhahay, laakiin hees maaha. Waxani waa dhaqan xumo sullixis nagu soo galaysa. Sullixis qofkii aanan garanayn waxa weeyaan macnaha sullixis adigoona ogeyn baa lagu soo gelinaya waxaan ciyaar ciyaar. Iminka waxaan hees baa laleeyahay, waa la isku dhadhegaya, waxbaa la tutusaya, laakiin waxani waa dhaqan xumo. Labada qof kulli ana way daawanayaane, waxaan aad samaynaysiin waa dhaqan xumo, hees maaha. Haddii dad ayadiin nacableeyeen oo dhaheen hore u socdaa, waxaan way fiican tahay, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan waa dhaqan xumo.
Xidhiidhku hasii tarmee.
Iminka mooyane mise second ma daawaday? Joog baa anaga. Iminka waxaan daawaday 18 second. 18-kaa second naagtan waa la hayaa un. Macal naagta macag maraya wuu hayaa, uu xajinaya, saan buu leeyahay mooyaan dee taabanaya dee qaafroo baa dhaantiba.
Kalsooni ku taabageli, jacaylka adoon ku tuman, wanaaggana taagdarayn, xidhiidhku hasii tarmee.
Faa'iidadu waa maxay? Okay, iminka dadkan intanay heestani socotoon baa la ogaan doonaa dadka yihiin, laakiin markay heestani dee laga bobaxo macnaha waa la iloobiba. Marka anu waxaan fahmi lahay sababtaas kusoo dhibayaan oo isku leeyihiin Soomaalidu hana aragto, caan ha noqono, haystaa taabano, adu xaggamaan kugu leexinaya, saaman ku adi xaggamaan kuu leexinaya, saaman kuu leexinaya, xagga maska taabanaya, soo caadi maaha. Ha, okay, kaamiradan kuu jeedinaya, taasina soo caadi maaha. Ha, okay, xaafidna waxa ku oranayso somaa miya xaafadda walaa ma oranayso. Okay, kaamirada dab toos baan kuusoo jeedinaya. Ama waxaas oo dhan waxay isku yidhaahdeen isku soo dhibeen ma garanayaba, sababtoo ah caan caadi ma noqonayaan. Dee laba cishaa lagu warhaynayaa kadibna mooyaan. Marka maxaad waxaad usoo samaynaysiin waa qaali.
Xidhiidhku hasii tarmee, kalsooni ku taabageli.
Jacaylka adoon ku tuman, wanaagana taagdaray.
Haya, wuu xajinayaaba gabadhii si
Barashada af Soomaaliga.
xajinayaaba, ma sii daynaya macal.
Kalsooni ku taabageli.
Jacaylka adoon ku tuman, wanaagana taagdaray, xidhiidhkoo sii tirmee, kalsooni ku taabageli.
Heestan imika waxay ka sheekaysaa jacaylka adoon ku tuman iyo wahaa, laakiin dadkani jacayl waxba kama garanayaanbaba. Jacaylkan heestan aad qaadaysa marka hore wax ka garanaysa soo maa? Heestan aad qaadaysa marka ugu horeysa waa inaad wax ka fahansan tahay soo maa? Waxba kama fahansanaba, way iska hadlayaanun.
Jacaylka adoon ku tuman, wanaagana taagdarayn, xidhiidhkoo sii tirmee, kalsooni ku taabageli.
Jacaylka adoon ku tuman,
wanaagana taagdarayn,
xidhiidhku hasii tarmee, kalsooni ku taabageli.
Jacaylka adoon ku tuman, wanaagana taagdarayn,
xidhiidhku hasii tarmee, kalsooni ku taabageli.
Ka daranta idinkoo saas ku qabsanayo, saa isku wada shiriiqinaya, inaad jacayl ka sheekaysiin mayna ahaynba, inaad waxyaaba kale ka sheekaysiin ba ahayd, maanaa inaad jirhkiin iyo waxa ka sheekaysiin ba ahayd. Sababtoo ah waa dee heestuba waa iska qabsi iyo xagga la xajinayo iyo sii jeedsa iyo waxaas. Inaad intaan iminka intaan yidhi inaad hees kasoo dhigtin ba ahayd, sii jeedso, xagga dambaan ku qabsado, waxsaas oo kalaa una, sababtoo hadda heesta saasaba. Bal ka waran heestan iminka cameraman baa duubay, waa lasoo edit gareeyey, dadkan dhar bay soo xidheen, wakti baa kasoo baxay, laga yaabaa Sabti iyo Axad bay soo baxeen, laba kala meelood bay ku duubayaan, laga yaabaa inay laba kala cisho soo baxeen. Dadkan dhibaatooyin badan bay inay heestan sameeyaan usoo mareen, waxbana kama faa'iideeyeen.
Wadnaha bidix baad ku taal, tiiftiif iyada dhiigga sida adaa ku tallaalano, allaa kugu tolay.
Marka mooyaan heestu way sii dheereed ma malinayaa anu, laakiinse Facebook ku arkay intan Facebook taale ma garanaysaa, waa 1 daqiiqo iyo 20 ba, 1 daqiiqo iyo 29 second ayaan daawadaan, ma garanaysaa. Heestan kulli YouTube bay ku jirtaa ma malinayaa, laakiin Facebook ku dhex arkay.
Dee waalidaa baa socotay iminka. Okay, waxaan idiin sheegayaa fanaan iyo qofka aan fanaan ahayn. Haddii uu qofku hees soo qaado, ama naag ahaw ama nin ahaw, oo dhar caadi xidhan tahay, haddaad nin tahay ay naagi kugula jirin oo tataabanin oo heestaadu 1 milyan gaadho, fanaan baa tahay. Haddaba faatee waxaan ku leeyahay anugu, haddii aad nin tahay, haddaad nin tahay oo heestaada naag la qaqabsanayo ku jirin ood 1 milyan oo viewsa gaadhay, fanaan baa tahay. Ma haddii aad naaga qabsanayso 1 milyan viewsa gaadhay, fanaan ma tiide. Dadku naagtan bay daawanayeen, waxaad leedahay horna cidnama daawanayn, cidnama ma dhegaysanayn. Marka anu intaa ma odhan lahaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Gabdhahana mustaqbalkooda ku ciyaara, waad fiicantihiin.